Buuqiishiiyo noloshiisa niyo ani qof bini aadan ahoo maanta noloshiisa meediyaha ku jirta oon ka xumay ma jiro. Anigana waa ogahay dadka Soomaalida waa iska wada faraxsan tahay.
Sax waa.
Laakiin insha Allah Ilaahay kuwii gaftooda iyo geeridooda kala dheereeya Ilaahay naga dhigo. Dad dee meediyaha ku jirana way iska gaf badan yihiin, dad baa hadalla kaga dhacayaan, gabdhe hadalla kaga dhacayaan. Waxoogaa niyaho inteena iminka meediyaha ku jirta sida adig iyo anigiyo dadka noogu gebi dhac badan baa tahay. Runta marka la isu sheego, aniga igama aha xumaan hadda, ataagna igama aha, laakiin qofka ugu gebi dadka ugu gebi dhac badan baad ka mid tahay, hadday noqoto xagga diinta, hadday noqoto xagga dhaqanka, hadday noqoto xagga gabdhaha.
Aniga diinta ay gelin. Halow, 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 war aniga diin
Is ilaalin iyo Maya.
Taareed ma galo aniga. Aniga diin kama hadla. Adiga diin ka hadlaysa, aniga diin ma fargashado. Maya wallahi.
Ya?
Taa waa uga qaldantay. Wax diin la yidhaahdo anigu ma
Xogaa marka maalin dhawata gabadhaad haysatay baan ku arkayo aad lagaaga falcelinaya, waxaas kale waa ceeb.
Qof shakhsi iyo diinta waxba iskagama qasno.
Hadda shakhsiga laftigiisa soo waxaad faragelinaysay, waxaad kaga hadlaysay soo maahan diinta, ilaan kamaana hadlayn dhaqankiisa, kamaana hadlayn waxaad
Adiga waxaa Itoobiyaanka ahaa hore u soco, danahaaga kale ka adag. Arrimahaas arrimo Soomaaliya ka dhaca wey.
Soomaaliya.
Soomaaliya wey.
War diintu Soomaaliya Etoobiyaan ma kala la garyaqaano, bahashan iska ilaaliniyo nimcaan gulo salaamaya galad.
Maya, maya. Shiikh kasta ii keen aniga taas, anaa shiiqeedii haystaa, shiiqeedii waa haystaa.
War sheekhda lagu keeni maayo adiga, kuwan caamadaa kugu filan baan sheekh baa ahayne, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Adiga reer miyinimada iska dhaaf, mawduucaan ka hadlayn aan ka hadalno, annaga culummo ma nihin.
Ku soco waaye, mawduuceena ku soco waaye.
Shiiqaqa iskale wixii annaga ah oo kala ah oo advice oo dhalinyarada siinaysid iyo wixii adiga kuu go'aana dhalinyarada u gudbinaysid u gudbi.
Waraan dhalinyaro ma gudbinaya, adaan ku gudbinayaan kula joogaa ni aanu face to face ragga hortiisa ka hadlaan, anu dabadiisa kama hadleen.
Meeshaan dabagaab
Anu berri fiiri, anu berri marka lagu waayo, anu berri marka lagu waayo dhinac ku qalalo odhan maayo garyaqaan.
Ilaahay iyo wixii iga horreeya unbaa la tegayaa. Qof iga dambeeya wuxuu iga sheegana waxba itari mayaan, qof iga horreeyay wuxuu iga sheegana waxba itari mayaan inaade ma garat?
Sax.
Muhiimaddu waxaa weeye meeshana kaftan iyo xaraabaa loo joogaa, waa la isdhibayaa, waa la kaftamayaa, waa la isku tubaraacayaa. Not like dadka qaar way iska jiraan oo qalbiyan iskaga xanuunsan oo qabiil ahaan qofka u neceb oo u caaya, laakiin ani ahaan walaa qofna ani qaban anina saaxiibkeeya 100% aan ku kalsoonaha tahay, contact aan kala hayno. Haddaan kula kaftamayo ama reer ahaan kula kaftamayo ama shakhsi ahaan kula kaftamayo, kama dhigno inaan ku necbahay inaade ma garat?
Sax.
Marka inaad soo dhawow, aniga you are my brother, nin la jiraa tahay oo dabcan ragga aan meeshaan isku barannay weliba ugu kalsooni badanahay. Hore u soconay oo horumaraana ku rajeynaya ay guul.
Bes inaad eramay waaba intaasunba horta sheekadu guulayso. Anun iyahoo hadda adigu ilaa Axaddii saan u soo galay subaxii ilaa hadda Addis Ababa iska joogaa. Alxamdulilah, wallahi meesha aad bay iska kala degan tahay. Dee Afrika oo iska yar dareemi karta oo hadday noqoto xaaladaheedu waa iska yar jawi kale iska yihiin oo dee taas Afrika oo dhan ba iska qabta. Laakiin dee dhulkana waa dhul iska qurba qurbaha oo Etoobiyadana korana waa dad iska horumarayba oo xagga sharciga iyo sistamada ku kala dambeeya, dad aad u kala duwan oo wasiirale oo xildhibaanale oo waxa weeye saraakiil leh oo aad u fiican oo aan sharaf u hayaan way soo dhoweeyeen, oo weliba tolkayga ah oo aan kala reereebaynin, hadda aana jife jife iyo magac magac uba kala qaadayninba, sidaa isugu duuman yihiin baan ugu mahadcelinayaa dhammaantood. Dadka kale ee meediyaha sida aan ayaga laftigoo ka soo falcelinaya siyaabo kala duwan, dhammaantiin mahadsanid baan leeyahay. Qof walba dee waxa weeye haynu iska war hayno, adiguna hawshaada iska karkarso foostooyinkaaga. Dee Ilaahayna qof walba adinkiisa iyo afkiisa ha nabadgeliyo.
Nolow, nolow walaal, nolow, nolow.
Meel kastoon joognaba ayayna guulayso.
Media ma kusoo laabanaysaa oo sidii hore ma u joogaysaa mise waa ka yara gaabsatay? Taasaa dadku badankooda isweydiinayaan, waxay leeyihin ninka media waa laalaabay oo TikTok uu ka baxay. TikToka ma joogtaa oo nin update sidii update-ka u ahayd update u ah miyaa tahay mise nin macnaha ka laalaabtay sijaayadiisaa tahay?
Niyo horta de qof faamilkiisa waqti la qaadanaya iyo qof keligii ah oo intuu shaqadiisa ka yimaado ismaaweelinaya waa kala gaar. Aniga shalay markaan Yurub joogay, dee qof keligii nolosha ku ah oo xilliga salaadiisa iyo shaqadiisa mooyaan inta kale jawi meelahan iskaga qaadanaya ayaan ahaa. Waxbarasho iyo buug iyo qalin hadda aan u soconin. Haddana dee qof waxaan ahay hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii iyo adeerkii iyo faamilkiisii kale iyo dad weliba aad uga raagay, waqti badan ka maqnaa oo waqtiyo badan dadka qaar aanaan is arag. Aan isku nimid. Sidaa darteed aniga ma odhanayo TikTok waan ka baxayaa, laakiin sida haddaba aan uga yaryaraaday oo de waxa weeye aanan aad ugu soo gelgelin ayaan insha Allah waxaa laga yaabaa inaan isbuuci hal mar soo galo, laba mar soo galo, waa dhici kartaa. Laakiin sidii de awal hore aynu xilli walba u qaraaxaysanayno, waqtiga isku dhaafinaynay, weliba beri 6dii bilood u dambeysay aan aad ugu soo batay, uguma badanayo. Hadday noqoto waxa weeye hawlihii kale oo dhinacyadan kale ka socday iyo ubixii faraha badnaa oo aan gadi jiray iyo hawlahaas way yaraadeen. Run baa fiican moogta.
Aad iyo aad.
Ubixii aan gedi jiray faraha badnaa iyo duulduul wixii faraha badnaa iyo qayladii iyo I love you faraha badnayd way yaraatay. Ma garatay?
Real life, real life ka lala wajahayaa dhe hadda real life.
Horta ma qiimeynaysaan sida tintii baan jartay, waa ishabeeyey aniga dhanba.
Tinti maxaa ku dhacay? Tinti maxaa?
Dee ma arkay, aniga dhanba waxaan tegey, waxaan ku yidhi koofeerba caadiya meel war aniga dhanba waa lay habeeyaan ku yidhi niyo meeshii baashii baalka waxaan tegey timajarihii markaa u tegey tuntii dhulka dhigay, ma aragtay?
Ah.
Isla kadibna anigii baa mashiin basaa baa la ii geliyey, markaasaa lagu yidhi waa balshug xagaa soo martay. Aniga dhanba qararac qoloftii iyo dhaxantii faraha badnayd iyo barafkii iyo wixaasaa layga xaaray aniga dhanbuba jug 2 cisho kooma.
Saas weeye, saas weeye saaxiib. Insha Allah guul baa kugu rajeynayaa. Nolow kolley magaalada dhex socotaa. Waxa weye waqtigaaga la qaado
Magaalada ma dhex socdo, ciidankii iyo saraakiishii hareerahayga wada fadhfadhido oon dhinac ka fiirinaya oo isha kala socda iyaga laftigooga, ma garan. Wallaahi meeshaa ku jira fiiri, meeshan aan ku jira meel qof walba iska soo gelaya maaha.
Ay, ciidamadii waxay qabtaan laa macnaha taliya ma baxay ku yimaadeen kabacdiiba.
Waya hareerahay saa u fiirina, wallaahi kolba qofka isoo ag maraa la fiirina aan leeyahay kan xagga muxuu kaaga soo dhawaana.
Kan iga eega, hubiya, fiiro gaar u yeeshan leedahay.
Ah, Maria Dhible waa ku salaamaya. Niyo gabadhaas ayadana ayaantan media aad u qabsato ay soo dabamartay. Gabadha aad baan u salaamay.
Maria, Maria another level waay. Maria dhiiqa caadiya waay, dhiiqa caadiya noqotay. Yaa ku soo wacaa la leeyahay moogta koo gar yaqaan la dhahay asluuq igala hadlay. Ay daar ardu soo wacay.
Daahir Cali soo waxay markay tiri qosolka ugu badnaa wallaahi.
Laakiin Maria oh bisla, laakiin Maria jiliin waa waxeeda. Maria
Jiliin maa wallaahi waa ka dhow, gabadhaas waa daacad.
Warniyo wax daacad la dhahay ma jirto. Maria jiliina wadaa. Ani Maria ima gaadi karto. Jiliin waa waxeeda.
Ma qoftaasaa jiliin wada? Waxaasaa jiliin.
Qosolkan update-ka Play Store-ka lagala soo degaya ani maxay?
Wallaahi bilaahi qoftaas daacad waa.
Salaam calaykum baa dhehe, hal daqiiqa la qoslaa, hal daqiiqo la qoslaa, salaam calaykum laga qoslaa.
Horta qofta qof caqli badan waaye.
Hay.
Wallaahi qofta waa qof smartiya. Hadda isbuucan aan TikTok soo gelin, ilaah baa iga sarreeya, fiideoga u badanan daawado iyo live-ka u badan xalay ilaa iyo habeen hore ayada ahayd. Ma fahanti? Xuseen Ojiyo xalay wareeray oo intuu dhinac walba kaga tegay iyadii waxaan ku yidhi naa xaggeed ka timid, naa sidee wax yihiin, aayaraa loo dhigdhigaaba qodobo qodobo. Warniyo gabadhaas anigu halkaan ka salaamayaa. Gabadhaa waxaan leeyahay guulayso, waa gabadh ixtiraam badan. Aad iyo aad sharaf iyo karaamo ha iska meediyeeda ha iska wadato, ilaahayna ha ilaaliyo. Waa gabadh inta is ilaalin karto. Dee idinkuna markaad meelaha gabadha kaga hor timaadaan, dhiiqooyinka iyo su'aalahan dhiiqooyinkaana ha laga daayaan leeyahay dhalinyar badan. Qofku waa la gelin karaa moogta, marka waa dumar.
Gabadha waxaa weeye maya, wallahi waa iskala kaftanaa aniga iyo kolley rag badan. Anigu kolley waa xurmeeyaa gabadhaas, gabar walaasheeya oo aad maaragtay u dabeecad wanaagsan, laakiin anigu waxaan u malaynaa inay waxaan ay jiliin ka tahay no alaabta
May. Jiliinka maaha gabadhaas. Wallahi gabadhaas anigu saan horta hadday waxaas jiliin ka tahay waaba another level. Gabadhaas hadday jiliin waxaasi ka tahay, filimada Hollywoodga waa loo iibsan gabadhaas. Wallaahi waxa weeye weliba codkeeda lacag noqon doona aragtideeda hadday jiliin ka tahay weeye arrintaa. Hadday iyadoo is keentayba oo inay keentaa isku dayday, wallaahi gabar ka aqli badan.
Iyo realkaaba qiimo badane, soo kama sii fiicnaba hadday real ka taaba hadda adigu
Waa real hadday ka tahay ma fiicna. Real hadday ka tahay yaree baan odhan lahaa ani. Hadday real ka tahay arrintaasi ma fiicna, laakiin hadday jiliin ka tahay waaba loo baahan yahay. Maxaa real maxaa ka noqon kara? Maama Cumar baa real ka noqonaya Cumar.
Cumar aan iqaba maxaa?
Wallaahi gabadha faraa ka tahay gabadha anu halkanaa ka salaamaya Cumar iyo iyadoo.
Cumarna waa salaamaynaa. Cumar laftigiisa dulqaad badan. Cumar ka waran laftigiisa dulqaadna soomaa.
Yoo garyaqaan ama guri baa degtay adiguna intii aan kaa maqnaa gaari baad ku dhex jiri jirtay.
Waniyo gaariga waa la isku arkay, habar walba gaariga ka soo gashay. Waa nacay gaariga. Mida kale qabo baa jira de, barafaa yimid meesha.
Ma barafkii kugu horreeya Yurub kugu soo galaa? Maraykan.
Yurub ma joogay, American joogaa.
Ay, America ma barafkii ugu horreeya kugu soo galaa?
Waa kii saddexaad, waa kii afraad, I don't know.
Warkii saddexaad iyo kii afraad maya, naga tag. Ka saddexaad goor mu yimaad? Afar mise sana joogta America? 2 sano ma dhannabe.
Ma 2 sano ka badanaan joogaa anigu. Dadkan waa isku daad raaciyaa, derbi ka soo booda hadda igu qalday aniga. Daraam waa joogaan markii uu madaxweyne ahaaye.
Adoo maalin ka dhaweyda Donald Trump ka cabanayaan ku arkaybe.
Ma dhalinyarada u camiraya dee, waa isku daad raacinaya, shafqabo baan ka dhigaya.
Wallahi.
Isdaafraacina la yidhaha alaabtaas. Cabdidhaanta xitaa hadda waa jawigiisa juura waaye, waa maqla xogtiisa waa
Ee, Cabdidhaanta kaa soo horreeyeyba adiga Cabdidhaanta.
May, Cabdidhaanta iyo Kaarle iyo CK waxaasoo dhan waa kasoo horreeyay aniga.
Wallahi.
Wallahi waa kasoo horreeyay, bilaah.
Warniyo horta si ay kuu tahay meeshaa waa isugu imaanaa, ma garatay?
Insha Allah kusoo dhaweynayaa saaxib, soo dhaweynaya. Markaas aeroboorka hadda bilaasha u leedahay madaxa ay kusoo dhaweysay markaas, laakiin America marka Afrika kusoo tegaysid waa la qariyaaho, dadka corona qoorta loo soo geliyaaho, waxyaalo oo sida xoolo la ilaalinaya loo ilaaliyaa. Marka sawirro iyo lagama qaadi karo, waa yaqaan dadka laga soo qaadaa yaqaanaa.
Garyaqaan oo adiga meesha lagu soo dhaweynaya adu joogi mayside, taana ku oga.
Warniyo hadda marka dagaalkeeni waa heshiinay, dagaalkii baan sii wadaa.
Mayana waayo, waa dhaaf, waa dhaafay.
Heshiinay oo aan isku ogeyn inaan laabta iska furno, hadda ma is rognay, ma isbedelnaa?
Maya, arrinka waan joojiyey, laakiin waxa ka wadaa keliya maad garanaysaa? Macna meesha aan kala taaganahay, waayo aniga waxaan ku ogaa hadda Ameerika soo galo, uqsimu billah inaan gaadhiyo waxa dhex galgalayn. Meeshaan istaagaya aniga xaaladda Ilaahayn ba og. Meesha la geynaya.
Aniga xitaa Saasaan lahaa markaan America soo aadaya, waxaan lahaa
Saasaan lahaa, lagaa dejiya hadda, saasaan lahaa kulaha.
inta aan seexanayaa yaraanaysaan lahaa dadka haddaa mar America la geeyey, inta aan soo jeeday, intaan seexanayo, intaan seexanayaa badanaan lahaa. Uma saamaxayso adeer, noloshaa kuu diidaysaba, adaa iska usoo laabanaya. Mid baa wuxuu yidhi America markaa imaanayay waa lacag laamiga taallo yidhi, oo adigu ilaa aa ka daashid aad soo gurubsanaysid.
Ani xagga lacagta kama hadla ilaa hadda.
Hay, maxaa qabanaysaa marka?
Aniga waxaa ka hadlay sida la ii soo dhaweynayo baan ku iri, iyo meelaha aan tegayo, gaari aan soo dhex galay iyo live aan soo galay iyo TikTok, sidan hadda aan wax u haleeli lahay baan u haleelay. War iminka maxaad moodaysaa inta yar waan ka bariyay, inta yar iminka daaqadda soo koray anaa ka baryo nimanka ku yidhi war bal dhaha, war bal hoo xaggan, war xaggan kale aan aadaynaa, war maanta dhanba annaga waxaan ku jirnaaba ma xaalad kale aanu ku jirnaa, ma fahantay?
Waxaas noo duub oo waxaas we need to see in practical inaan ku aragno waay.
Madaxda la duubaa, madaxda la duubaa.
Hadal ma rabno anaga hadal ma karayno bisle waana
Waxaa ku yidhi aniga nin sharci kusoo koray baan ahay, madaxdii waxaan lama duubee, laakiin dee goobaha
Afka maa laga sheegaa marka Sky Hotel ay soo qorayaan, Sky Hotel aad degantay kuleeyihiin, way yaqaaniinta ja.
Course, War meeshan niyahow, shirkadda dhane Ethiopia Airline baa iskale niyo, maxaa iska hotel, maxaa meesha hadda joogaan?
Sky Hotel uu joogaa ay leeyihiin, qola taqaano marmar video kusoo duubi jirta.